Man City oo Arsenal ay ka badisay si weyn baa loo hadalhaya, bal iyada mustaqbalkeeda ka waran, Man City halkii bay ku dambeynaysaa?
Axmedow, Arsenal buu kusoo baxay Elliot Anderson inuu tago oo isaga iyo Rice ay dhexda Arsenal kooda xamaashaan, sababtoo ah Arsenal waxay ciyaartaa kubad ah ka soo qaad soona duldhig, cid unbaa ku qaban kola iyagu iska dhaliyaane. Marka Enzo Maresca in loo samreeyo ma ogi, laakiin waxay u muuqataa season kale oo koob la-aana. Ilaa hadda falanqeeyayaal badan iyo aniga laftayduba waxaan qabaa in ay tahay kooxda weli England uga fiican Arsenal.
Daawadayaal, goor dhaweyd waxaa gegida kubadda cagta ee Principality Stadium magaalada Cardiff, waddanka Ingiriiska, kusoo dhammaatay ciyaar xiisa badan oo u dhexaysa kooxaha Arsenal iyo Manchester City, iyadoo kooxda Man City lagaga adkaaday 3-0, kooxda Arsenalna ay guusha raacday. Haddaba ciyaartooyada kale ah Ricardo, Kai iyo Marin ayaa waxay yihiin saddexda ciyaartooy ee iyagu saddexda gool kala dhaliyey. Arsenal intii hore ciyaarta dardar bay ku socotay, iyadoo si xiise leh looga dhex dareemayey guushidan la yaab kale. Haddaba Cabdirashiid Saruur oo ciyaaraha falanqeeya had iyo jeer baa garabkayga fadhiya. Aw Saruur, bal ciyaartan ka warbixi xiisaheeda, xamaasadeeda iyo waxyaabaha dadka adduunka ee ciyaartaasi daawanayay sida weyn usoo jiitay.
Waa hagaag, weriye Axmed Seeka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu wax yar isdul taagno ciyaartii u dhexaysay caawa galabtii qabsoontay waktiga UK ee inagana ilaa maqribkii soo gaadhay ee Man City iyo Arsenal. Axmedow, kubad ahaan Arsenal aad ba looga fiicnaa, 56% ayay muxuu ahayey kooxda Man City kubadda maamuleysay, Enzo Maresca maamulayay, Axmedow. Laakiin markaad u fiirsato kubadda siday u ciyaari jirtay Man City iyo sida caawa u ciyaarisay, different weyn baa u dhexeeya ama farqi weyn baa halkaa ku jira. Sidoo kale Arsenal caawa waxay muujisay inay tahay awood tartamaysa, islamarkaana ah kooxda ugu fiican iminka England. Axmedow, waxaad arki karaysay caawa in kubado fara badan uu markaasi ciyaaryahanka Elliot Anderson oo ay dhowaan la soo wareegeen, islamarkaana kulankiisii koowaad ee rasmiya caawa ciyaaray, kubado badan buu soo duldhigay, lagama faa'iideysan. Axmedow, Arsenal buu kusoo baxay Elliot Anderson inuu tago oo isaga iyo Rice ay dhexda Arsenal kooda xamaashaan, sababtoo ah Arsenal waxay ciyaartaa kubad ah ka soo qaad soona duldhig, cid unbaa ku qaban kola iyagu iska dhaliyaane. Caawa Elliot Anderson kubado badan buu soo duldhigay, laakiin waa lagu guuldareysanayay. Garbaha Man Cityna Doku walow dhowr jeer maray kubadda gudaha gelay, haddana faa'iido fara badan markaasi muu keenin, ama goolka target ahaan shoot muu laagin, goolka muu toganin amaba muu soo hormarinayn. Axmed, waxaa caawa aada u wacdareeyey ciyaaryahankii Club Brugge kala soo wareegtay Arsenal ee Twis la idhaha magaciisa. Ninkaasi caawa laba gool buu ku caawiyey kooxda Man City, saasuuna u gowracay dhexdii dhanayd ee Manchester City. Axmedow, caawa haddii la idhahdo xataa awooddeeda caadiga ahayd Man City kuma ciyaareen, waa been 100%, sababtoo ah ciyaaryahanada u ciyaarayay oo dhan waa safkii koobaad. Marka Enzo Maresca in loo samreeyo ma ogi, laakiin waxay u muuqataa season kale oo koob la-aana. Arsenalna anigu, Axmed, waxay la tahay in mar labaad ay horyaalka difaacan doonaan, sababtoo iminka waxaad arki karaysaa walow ciyaaraha saaxiibtinimada la idhaahdo waxba laguma qiimeyn karo, haddana ciyaaraha saaxiibtinimadu waa halka ciyaaryahanadu isku soo fahmaan ee isdiyaarinta pre-seasonka, waxaan afka qalaad loogu yaqaano. Marka ma moodidba Man City koox diyaarsanba ma moodid, oo ciyaarkii 23 second oo quraata ayay caawa ku caraabisay kooxda Man City, isla markaana ciyaaryahan difaaca uu goolkeeda ku booqday. Marka bal Axmed waynu eegi doonaa, laakiin anigu aad baan uga dayrinaya xaaladda Man City.
Cabdirashiid, oo kooxda Arsenal in badan baa lahaa waa laga guuleystay, Arsenal way socotaa Arsenal. Iminka Man City oo Arsenal ay ka badisay si weyn baa loo hadalhaya, bal iyada mustaqbalkeeda ka waran, Man City halkii bay ku dambeynaysaa bay kulata?
Axmed, taa lafteed waa su-aal macquula, laakiin sida laga dhadhansanaya hadalkayga, anigu ilaa hadda ma arkay koox Arsenal la tartami karta, sababtaa Manchester United seasonkii hore inta dambe o dhan way wanaagsanayd. Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo, Traore iyo sidoo kale Bruno Fernandes si fiican bay iskula haysteen. Awadigaarkii Man City counter-attack-yadii ka dhalinayeen sida quruxda badan ay wada ciyaareen, laakiin ciyaartii u dambeysay ee ay la ciyaartay kooxda AC Milan, isla markaana uu hogaaminayay tababareedii hore ee Michael Ruben Amorim aan idhaahday. Axmed, taa lafteeda waxay u muuqatay in aan xaaladda Manchester United lafteeda laisku haleyn karin, laakiin Red Devilsku waxa weeye waa qaar iyagu say doonaan yeela, bishay doonaanna saani bay ciyaaraan, bishay doonaanna markaas way iska badhaasuqaan, waa laga badbadiyaa. Laakiin Ilaa hadda falanqeeyayaal badan iyo aniga laftayduba waxaan qabaa in ay tahay kooxda weli England uga fiican Arsenal. Axmedow, Arsenal waxay u muuqataa siday kubadda u ciyaarayso, siday u diyaarsan tahay, isla markaana raggan aan ka tegin cid lagu soo xoojiyo mooyaane. Taa lafteed waa waxyaabaha difference-ka sameynaya oo caawa kooxda Man City dee waa adeerkiisii burburka ba'an ee ka muuqda. Weli ciyaartooydeeda badidooda ay ahaayeen kuwii hore, Antoine Semenyo oo kale, Jeremy Doku, Erling Haaland iyo sidoo kale Kovacic, waxaasoo dhan waa qaar hore. Foden oo laftiisa isaga aad iyo aad seasonkii dhawaa aan odhan karo Fodenkii la yaqaana mu ciyaarin. Axmedow, si guud marka England oo dhan laysku daro, Premier League oo dhan marka laysku daro, ma sheegin in Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, Paris Saint-Germain lafteeda aan la dheelsan karin. Ma sheegin kuwaas inay tartamada Yurub u diidaan Arsenal, laakiin anu ilaa hadda ma arkayn Arsenal loo diidi karo horyaalka Premier League, sababtoo ah Man City baad arkaysaa, Man City baad arkaysaa, Manchester United ba, AC Milan oo iska burbursano, Modric aan ciyaaraha saaxiibtinimo xataa ciyaarsiinaysa oo 40 jira ayaa afar ka kicinaysa. Axmedow, waxay u muuqataa inaanay waxbaba markaasi iska bedeli doonin, laakiin saxiixiye aan inaba caadi ahayn oo caqliyeysan bay samaysay kooxda Manchester United, gaar ahaan Youri Tielemans oo kale. Waa ninkaasi waa professional wey, dhexdoodana waxay la tahay in wax badan u tari doona. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay.